Xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa Cali Xasan Cawaale ayaa si weyn u dhaliilay maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, kaasoo ku sheegay inuu caqabad ku noqday wax ka qabashada caqabadaha baahsan ee ka taagan maamulka dowladda hoose ee Hargeysa. Xogayaha ayaa si cad u sheegay in kursiga xogayaha fulinta ee dowladda hoose noqday kursi lacago badan laga sameeyo xilliga la doonayo in loo kaambeyn gareeyo, taasoo caqabad ku noqotay wax ka qabashada baahiyaha baahsan ee ka taagan magaalada Hargeysa.
Waxaa ii soo baxday markii muddadii aan joogay meesha dowladda hoose wax kastoon saada ka sax, waxyaalihii ii qabsoomay mooye wixii kale waxay ka dhaqaaqi lahayn maamulka sare ee dowladda hoose, oo isagu u qaatayba meeshii inuu yahay shirkad private loo leeyahay. Ma xataa sidaa dhaqanku yahay ee maamulka dhaqankiisu iyo shirkadaha privateka ah ee dadka loo shaqeeyo ama shaqaalaha, waxyaabaha aan ka suuro geli karin qofka shaqaalaha aanu marin, aanu suuro gelin karin baa jira. Runta marka laga hadlo, kuma sii socon karto sidan haddii aanay dowladda dhexe soo faragelin, howlahan horyaalaan ka qaaday. Waa maqlayseen ilaa shalay saxaafadda waxaa ku jirtay ama suuqa ku jirtay oo dee weliba maamulka sare ka soo baxaysay in xogayihii la bedelay. Runtii beddelka qofku wuu samaysan yahay. Shaqada aan hayo waxaan u hayaa qaranka. Haddii lay garan waayo waa layga bedeli karaa, haddii lay garto waa lay dayn karaa. Maaha wax ceeba taasi inay wax isbedelaan. Waa ogeydeen oo muddo badan waxaa soo noqnoqonaysa xogayo la bedelay. Waxaas maxaa keenayba in dadku isweydiiyo u baahan tahay. Xogayahan had iyo jeer la bedelayo, waxyaalahan ka bartay meesha ayay ka mid tahay xogayaha waxyaalahan isbedelo inta badan ee loo bedelo xogayo imanay. Xogayo horta wuxuu noqday kursi ganacsi oo bulshada lafteedu ay ka ganacsato oo lacagi saaran tahay markasta beddelkiisa. Mar kasta beddelka xogayaha in la bedelo waxaa lagu bixiyaa lacag ka badan dakhliyadaa soo baxaya dowladda hoose. Ama oday ha lagu laalusho, ama inan lagu laalusho soo doono ha la yidhahdo, ama cid ha lagu kaambigaray, ama cid ay ku xidhantay cid loo diro ha loogu loo maray. Waxaa halkaa aan ku caddaynaya meelo qaldan bay maraysaa, mismanagement baa jira. Haddii tagrifalka macnihii waxaad soo saartiyo qof horta biniaadanka waxa weeye qofkaa management u baahan, qofka laftiisa keligaa management u baahan. Iska daa ummadana xukumaysa. Aan dhammeeyo inta xogayaha, aan dhammeeyo horta ka baxo waa iga soo dhex gashay. Xogayi wuxuu noqday horta kursigaa lacagtu saarantay, ninkaa suuqa jooga la xogayihii soo doono lacag la siinaya. Markaa meel ganacsiyo had iyo jeer dhaqdhaqaaqiisa ay lacagi ku jirto in la dhaqdhaqaajiyo ayuu horta noqday. Dhaqdhaqaajiyo maamulka sare shalay for example markaan kusoo qaado shaqaalahayga waa loo yeedho, waxaa la yidhi xogayi waan idinka bedelo, xogayahaasaan idin keenay. Iyay bedelo horta aniga arrimaha gudaha waayo maamulka sare dowladda hoose ma arrimihii gudaha miyayna ceeb iyo fadeexad ku ahayn dowlad in uu qof aan mas-uuliyaddaa lahayn intuu shaqaalihiisu u yeedho ama shaqaalihii xogayaha loo yeedho la yidhahdo waa la bedelay xogayihii, xogayaha dambe la shaqeeya maa jirin. Bedelka haddii wax la bedelo warqaddu aanay imanaysa igu soo horeynaysa, ninka la bedelayaana waa aniga. Ma iman karto wada shaqayn markay saa tahay. Waxaan anigu codsaday, report baan bixiyey dowladda hoose, qoraal baan ku siiyey, qoraalkan ku siiyey, waxaan dowladda dhexe qoraal baan ku siiyey. Qoraalkaa reportkaasaan jecelay in dowladdu nooga soo ayaan ka sugaya inay kasoo jawaabto. Qoraal baan ku siiyey, qoraalkan ku siiyey, waxaan dowladda dhexe qoraal baan ku siiyey. Qoraalkaa reportkaasaan jecelay in dowladdu nooga soo ayaan ka sugaya inay kasoo jawaabto.
Maxamed Xasan Daacad, Som News, Hargeysa.